Abbaaro 10-kii saac ee xalay ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo u dhexeeyo beelaha wadadega halkaasi. Intii muddo ayaa degmada tani Luuq Ganaane waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin u dhexeeyo maleeshiya beeleed ku wada sugan halkaasi, balse horey ayaa waxaa la isugu dayay in heshiis laga gaaro dagaalkaasi, islamarkaasna la heshiisiiyo beelaha halkaasi ku dagaalamayo. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii Maxamuud Sayid Aadan uu imaaday degmadaasi uu isku dayay inuu heshiisiiyo maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamayo. Hase yeeshee maalinta shalay ahayd ayaa degmada ee Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa gogol dhigay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, islamarkaasina waxaa la isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Luuq Ganaane, halka sidoo kaleeto ay goobjoog ahaayeen madaxda kala duwan ee Jubbaland uu ka mid yahay barasaabka gobolka Gade Cabdulaahi Shimbir iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Saaka aroortii ayaa waxaa bilowday dagaal ballaaran oo u dhexeeyo beelaha wadadega halkaasi, kadib markii shalay ay sheegeen odayaasha dhaqanka inay heshiis yihiin, gacantana la isu geliyey. Dagaalkii saaka dhacay ayaa wararka helayna waxa ay sheegayaan inuu dhaliyay khasaare xoogan oo isugu jiro naf iyo maal, islamarkaasna halkaas ay ku dhinteen maleeshiyaadka dirirayay dad badan oo ka mid ah. Hase yeeshe ee waxaa gacanta haatan magaalada ku hayo qayb ka mid ah maleeshiyaadka, halka qaybta kale magaalada laga saaray. Dagaalkani oo soo noqnoqday ayaa aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Hase yeeshee ee degmada Luuq Ganaane ayaa haatan nabdoon, inkasta oo saakay uu ka dhacay dagaal ballaaran halkaas, islamarkaasna halkaasi ay ku dhinteen dad aad u fara badan, sida aan kasoo xiganay dad ku sugan goobtaasi, islamarkaasna goobjoog u ah markii dagaalka uu dhacayay. Haatan ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda ay degan tahay. Hase yeeshee dadkani ku nool degmada Luuq Ganaane oo ahaa dad aad deegaan u wada ah, islamarkaasna ah dad isfahansan ama isjecel oo uusan u dhexaynin dagaal hore, ayaan la ogeyn waxaa haatan sababay in markaste ay diriraan bilihii ugu dambeeyay oo dagaalka uu soo laalaabto. Degmada tani Luuq Ganaane iyo guud ahaanba gobolka Gedo iyo Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay ahayd goob nabdoon, islamarkaasna ka caagan in ay ku diriraan qabiilaha sida deegaanada kale ee Soomaaliyeed oo ay ka horayaan colaadaha sokeeye ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee deegaankan oo ahaa mid nabdoon ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa halkaasi kusoo laalaabanayay dagaalo sokeeye. Saaka aroortii ayaa dagaal ballaaran oo ka dhacay degmada Luuq Ganaane waxaa wararka ay sheegayaan dagaalkaas inuu sababay khasaare ballaaran. Hase yeeshee qaybo ka mid ah ayaa magaalada laga saaray maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamayay, qaybna haatan waxa ay ku sugan tahay degmada Luuq Ganaane. Ma jiro wax gurmad ah oo dadka halkaasi ku dagaalamaya ay u fidisay dowladda federaalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda Jubbaland, markii laga soo tago heshiiska ay isku dayday Jubbaland in dadkaasi ay ku dhexdhexaadiso oo ay shala ugu dambeysay uu isugu yeeray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan magaalada Kismaayo, oo halkaasi gacanta la isu saaray, oo shala uu sheegay madaxweynuhu in ciddii dagaal dib dambe usoo celiso tillaabo laga wada qaadi doono iyadoo hal dhinac looga wada joodo. Hase yeeshee aroorte ayaa halkaas waxaa ka qarxay dagaal ballaaran. Dagaalkani oo aan la ogeyn waxa salka uu ku hayo degmada tani dagaalka uu ka qarxay ayaa waxay ahayd degmo istiraatiiji ah, islamarkaasna uu maro webiga weyn ee Jubba, dadka ku noolna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyad leh. Hase yeeshee haatan ayaa waxay u muuqataa mid colaadeed, lama oga xaaladda meesha ay ku dambeyn doonto iyo xilliga dagaalka uu sii socon doono. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.